Bulshada rayidka ah ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka shaqo abuur ugu sameeyay haweenka danyarta, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Munaasabadan Muqdisho lagu qabta ayaa ahayd mid taageero dhaqaale lagu guddoonsiinayay 30 ka mid ah haweenka danyarta, waxaana iska kaashaday ururada bulshada rayidka iyo Hormuud Foundation. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada rayidka, kuwa haweenka iyo marti sharaf kale. Aamine Xaaji Cilmi oo ka mid ah howlwadeennada ururka badbaadada haweenka iyo dhallaanka SSWC oo munaasabadda furta ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedka kulanka iyo sababta haweenkan deeqda lacageed loo guddoonsiiyey.
Lacag waxaa laydin siinaya qofkiiba $500. Gabdhaha waxaa ku jira gabdho awal aan barnay xaaqimada iyo dermaha iyo alaabtan. Gabdhaha waxaa sameeya Soomaaliyeed. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, raarkaas gabadha Soomaaliyeed oo samaysay oon makiinada haysan oo meeniska haysan, in la baro oy suuqa ku gadato oo ay wax ka hesho oon soo celino culturekeyga. Bacbaa saas loola wareegayaa. Gabdhahaygu darma noo sameeyaan oo noo sameeyaan, maxay dambiilaha oo xaaqimada noo sameeyaan. Gurigeega guri dhisan oo raran baa gabadhu samayn jirta, hooya samayn jirta, iyadoo dhalaysa, iyadoo arigii raacaysa, iyadoo cunadii karinaysa. Halla in baa wargareeyo.
Dhammaan dadkii madasha ka hadla ayaa ka digay inay sii socoto arrinta tahriibinta dhallaanka, iyaga oo fariin u diray hooyooyinka iyo waalidiinta inay joojiyaan, waxayna dhanka kala xuseen faa'iidada ay haweenka u leedahay in dhaqaalo lagu deeqo.
Taasi waa war cad inaan lagu daynaynin. Waxaan kaloo rabaa gabdhahan Soomaaliyeedow, waa kalkii saddexaad oo halkaan lacag laydinku siiyey. Runtii gabdhihii in badan lacagtii la siiyey waa ku shaqaystaan, in yaryarina waa baabi'iyeen. Intii baabi'isay maanta indhahoodoo shantaa laga soo dhaqaaqay. Haddii aad lacagta si sharaf leh ugu shaqaysatiin, mar kasta waa laydin soo doona, waana laydin soo wacaa. Haddiise aad gubtiin, cid idin raacee male. Waa aqranu gabdhaha ganacsatada shaqadoodaan aqaan. Aniga urur ganacsatahan madaxu ahay, kulligiinna waa ogahay ganacsatadu waxa ay samayso. Gabdhaha ganacsatada ayaa maanta wax u baahan. Waad u baahan tihiin, laakiin baahidiinu yay naqan waxaan rabaan ku samaysaa wiilkaygaan badda kula shubayay naqan.
Haddii dhalinyarada shaqa la'aan ay noqoto, way sii soconeen, laakiin maxaa lagu joojin karaa? Waxaa lagu joojin karaa hooyooyinka guryaha u gadaayo inay wiilkii 5,000 iyo 7,000 guriga ku gadayso inay business ugu furto. Nin kastaba Ilaahay arsaaqo. Waxaad ogaataan adduunka 10 dukaan waxaa isku agtaallo hal shay gado. Subaxin waaga doo baryay, nin kasta wuxuu qaadana wuxuu Ilaahay u kasay. Ma ahan inaan idhaahno becsharo ma jirto, ma ahan inaan waxbarasho ma jirto, ma ahan inaan dhul baraf leh aan ka raadin irsaaqad. Way ku dhibaataysan yihiin dhalinyadii ka horreysay. Mararka qaarkood masuuro beenay soo dirayaan ayagoo dhibaataysan, say wiilka walaalkood ahaa asna ay u haligaan. Marka ha raacina.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo ka socday hay-adda Hormuud Foundation oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa ugu dambeyntii deeqda lacageed guddoonsiiyey haweenka.
Runtii lacagtani way yar tahay, ma badna, laakiin waxay ku xiran tahay sida niyaddaada ay tahay ku xiran tahay. Haddii niyaddaada ay tahay niyad sarrayso oo hami caali lehna, lacagta way badanaysaa. Haddii laakiin ay tahay 500, 500 lagu siiyo keliya, dad kaana qabo 500 ma dhaafayso. Annaga waxaan ka haynaa tusaalooyin fara badan, dad lacag la siiyey oo markuu sanadka dhammaaday keenay lacagtii zakada, soo celiyo, wuxuu lacagtan zakaan aan soo helee iga qabsada. Oo saa ku keentay? Waa shaqaysay, intaana keenay. Kadib waxaa la yidhi zakada waa banaan tahay, qofkaanad siiso. Waa tijaabo waaye. Waxaan aragnay dadka xajiya, aragnay dadka xajiya aragnay. Marka waxaan rabaa gabdhaha niyadiina wanaajiya. Waxaan rajaynayaa inay idinku xastartaan.
Haweenkan Soomaaliyeed ayaa mid kasta la guddoonsiiyey $500 si ay ugu horumariyaan ganacsigooda ayna ugu fududaato korriimada carruurta iyo dhallaanka. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, Muqdisho.